Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelmaddeena kooban waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda iyo waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno. Sidaynu wada ogsoonnahay, bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u khayr badan. Ilaahay fadli fara badan ayuu dhex dhigay, addoommahana ay tahay markaas inay ka faa'iidaystaan. Haddaba waxyaabaha ay tahay inaan kaga faa'iidaysano waxaa ka mid ah salaadaha. Keeda faralka inaynu ku dadaalno la imaanshaheeda iyo jamaco aynu ku ilaalino iyo waqtigeeda inuu ilaalino iyo kayfiyadda loo tukanayo la ilaaliyo oo loo tukado sida rasuulkeenu sala allahu calayhi waali wasalama uu u tukan jiray ee uu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Marka qofku ay noqoto inuu qof aada ugu dadaalayo salaadaha faralka ilaalintooda iyo hagaajintoodaba, marka inaan aada uga faa'idaysano taasi. Sidoo kalena aynu waxyaabaha uga faa'idaysana salaadaha aynu ka faaidaysanayno bisha Ramadaan aynu aada ula imanayno waxaa ka mid ah salaadaha sunnayaasha, salaadaha sunnayaasha ah ee welibana la socda salaadaha faralka ah, oo salaado aad iyo aada u fadli badan ah, oo ay tahay marka horeba qofku inuu ku dadaalo bisha Ramadaan iyo keyrkeedba. Haddana bisha Ramadaan inuu aada ugu dadaalo, oo haddii markii hore ay ahayd inuu jari jiray amaba aanu la iman jirin, inuu xilligan la yimaado oo shanta salaadoodba salaadaha sunnayaasha ee la socda uu la yimaado. Salaada subax waxaa ka horeeya laba ragcadood baa ka horeeya, salaada duhurna waxaa ka horeeya laba ragcadood ama afar ragcadood baa ka horeeya, labana way ka dambeeyaan. Salaada maqrib waxaa ka dambeeya laba ragcadood, salaada cishaa waxaa ka dambeeya laba ragcadood. 12 ragcadood iyo nasku kusoo arooray. Axaadiida qaar ka midana waxa weeyaan waa ka farabadiyin, qaarna waa ka yaryihin, lakin 12-kaas ayaa ahlu cilmigu ay ka dhigeen markaasi rawaatibtii. 12-ka ragcadood qofka tukada maalintii, Ilaahay waxa u dhisayaa jannada guri ayuu uga dhisay, sida rasuulkeena ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam. Qofka tukada, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 12 ragcadood oo aan faral aan ahayn maalintii, bana allahu lahu beytan fi ljanna, guri ayuu jannada Ilaahay uga dhisaa subxaanahu wa tacaala. Salaadaha aynu kalen ka faa'idaysana waxaa ka mid ah salaada habeenkii la tukado, qiyaamu leylka ama taraawiixda, oo aynu aada ugu dadaalna iyadana bisha Ramadaan, oo qofka inayna dhaafin, welibana imaamka inuu la bilaabo lana dhameeyo. Qofka imaamka la bilaaba taraawiixda ee la dhameeya waxa uu ka dhigan yahay sidii qof qiyaamu leyl la yimid oo habeenkii o dhan tukanaya ayuu fadligaas ayaa u yeelanaya. Rasuulkeenna waa inagu booriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxu uhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Qofka bisha Ramadaan kaca habeenkii ee qiyaamuleyl la yimaada, isagoo Ilahay ajir kaga dalbanaya, Ilaahayna rumaysan iyo wacdigiisa iyo yaboohiisana rumaysan, gafara allahu lahu ma taqadam min danbihi, dembigiisa Ilahay waa dhaafa. Dembigiisii uu horeystay oo dhan iyo dembigiisii uu soo sameeyey ee horreeyey Ilaahay waa ka masaxa oo waa ka dhaafaa jala wacala. Waxyaabaha kale aynu kaga faa'idaysana waxaa ka mid a Qur'aanka. Bishan waa bishii Qur'aanka, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishan waa bishii Ilahay Qur'aanka uu soo dejiyey. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Ilahay waxa uu soo dejiyey habeen sharaf badan oo qadar badan ayuu Ilahay Qur-aanka soo dejiyey. Ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, waxaanu soo dejinay buu Ilahay Qur'aanka habeen barakaysan baanu soo dejinay, waa habeenka leylatulqadriga weeyaan. Marka bishan hadday tahay bishii Qur'aanka, inaan Qur'aanka aqrintiisana ku dadaalno. Rasuulkeenuna sala allahu calayhi waaalih wasalama waa ku dadaali jiray, Jibriil baana u iman jiray, Qur-aankana uu bandhigi jiray oo wada akhriyi jireen. Marka innaguna waxaa muhiima inaan aada ugu dadaalno Qur-aanka aqrintiisa, weliba qofku isku dayo inuu Qur-aanka u khatimo mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo inta awoodayaba, sidii salafkii saalixa laga soo wariyey inay markaa in fara badan ay khatimi jireen. Qur-aankana fadli badan ba kusoo arooray, oo rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu biha xasana." Qofka hal xaraf oo Qur-aanka ka mid a aqriya waxa uu ku leeyahay xasana ayuu ku leeyahay, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiina 10 jeer baa la libinlaabay. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif laam mim waa saddex xaraf odhan maayo buu rasuulku yidhi, waa hal xaraf. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Markaa waxay noqonaysaa saddexdaa xaraf oo min 10 ah waa 30 ajar weeyaan. Marka xarafkii walba 10 ajar buu leeyahy. Marka fadli aada u fara badan, in yaroo Qur-aan ood akhrida fadli badan baad ku helaysaa, wax badan akhridana iyaduna kaba sii badanba. Marka Qur-aanka waynu ku dadaalinaa inaan la nimaadno. Waxyaabaha kale aadka aynugu dadaalana waxaa ka mid ah inaan la nimaadno oo aynu bisha Ramadaan kaga faa'idaysano ay tahay inaan la nimaadno waxa weeyaan sadaqada. Sadaqadu fadli fara badan bay leedahay. Rasuulkeenuna sala allahu calay wasalam markii bisha Ramadaan soo gasho waxa uu ahaa Waxa weye mid aada ugu dadaala waxbixinta. Kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, ka dadka ugu deeqsisanaya ahaa waqti aanan Ramadaan bayna soo gelinba, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan labadaba deeqsi buu ahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxa uu bixin jiray bixin waxa weeyaan aan qofka wax bixinay, qofka yani qof aan faqriba ka baqanayn oo kale si wax u bixiyo iyo rasuulkeenu bixinay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka isagoo caynkaasi ahaa ayaa haddana bisha Ramadaan markay soo gasho ayaa waxau ahaa mid aada usii deeqsiya. Marka waxay tahay xilligii sadaqada iyo markaasi waxa weya waxbixinta inaan aada ugu dadaalno iyadana sadaqadii iyo waxbixintii, oo aynu ga faa'iidaysano bisha Ramadaan oo masaakiinta aynu siino, jaararka masaakiinta aynu ka warhayno. Waxaa laga yaabaa jaarkaagu inuu dad masaakiin ay ku nool yihiin, dadka marka wax aynu siino, dadka qaraabada ayaga laftooda masaakiinta aynu wax siino, oo bisha inay noqoto bishii sadaqada ayna aad iyo aad markaasi u bixinayni. Waxyaabaha kale ay tahay in la nimaadno waxa weeyaan inaan Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, oo bishana waa bishii dembi dhaafka weeyaan. Addoommo fara badan buu Ilahay u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, addoommo fara badan buu Ilaahay naarta uu ka xoreynayaa. Marka inaynu iyadana ku dadaalno waxa weeyaan toobadda iyo istikfaarta, Ilahay dembi dhaaf inu weydiisano, Ilahay inu toobad keeno, inu soo noqono, oo qofku dembigii uu sameynayey markaasi hadduu dembi hore uu ka dhacay Ilahay uga toobad keeno jala wacala, hadduu xumaan sameynayo xumaanta uu ka dhex baxo, Ilaahay usoo noqdo uu toobad keeno. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, toobad wanaagsan Ilahay uu toobad keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina waa dhaafaya, oo waxa weeyaan Ilaahay waa ghafuurun raxiim. Qofka uu toobad keenana Ilahay toobadda waa ka aqbalaa, toobadana aad iyo aad, aad iyo aad buu rabbigeen ugu farxaa, sida rasuulkeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxyaabaha kalena aad kuga faa'idaysan kusoo khatimaya waxa weeyaan bisha Ramadaan ducadiina aada u fara badan. Ducadu waa shay aad iyo aad u qaaliya oo aad iyo aad u cajiiba. Ilaahay baryada waa jecel yahay, addoomuhu baryada waa necab yihiin. Qofka haddaa baryada lagu celceliyo waa nacaya, laakiin rabbigeen subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay baryada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilahay waxa uu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu haddii kaa weydiiyaan waxaad u sheegtay inaan dhowahay oon ducada aqbalayo. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanku wuxuu inooga warramay markaasi in markaasi Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billah. Marka cid wax weydiisanaysid Ilaahay wax weydiiso, markaad cid markaasi aad magan gelisidna Ilaahay magan gal, sida rasuulkeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka inaynu ducadana aada ugu dadaalno, waqtiyo fara badan aynu ku dadaalno, salaada markaynu tukanano aynu ku dadaalno, salaada dhexdeeda aynu ku dadaalno in Ilaahaynu barino. Salaada dhexdeedana laba meelood baa ayaa aada loola iman doonaa. Xilliga qofku uu sujuudsan yahay waa la iman karaa, oo xilliga ugu fiican waxa weeyaan aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, waqtiga uu Ilaahay ugu dhow yahay waxa weeyaan waqtigu qofku uu sujuudsan yahay weeyaan. Rasuulku wuxu uhi alayhi salam: ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum, waxa mudan in ducada markaas laydinka aqbalo. Meesha labaadna waxa weeyaan ataxiyaadka. Qofku markuu ataxiyaadsanaya iyadana inuu ducada la yimaado, ducadii ma'thuurka ahayd. Hadduu xataa doonayo ducooyin kale oo Ilaahay doonayo inuu baryo oo wax weydiisto, xaajadiisa iyo baahidiisa weydiisto, waa ku weydiisanaya ataxiyaadka dhexdiisii iyo sujuudda labadaba. Salaada gadaasheeda waqtiyada ducada la aqbalay inuu qofku ku dadaalo oo habeenka saqbarhka ay tahay. Welibana dadku xilligan dee habeenka xilliga dambe way soo toosayaan, way isxuranayaan, xilliga ay isxuranayaan Ilaahayna baryaan subxaanahu wa tacaala. Salaadaha gadaashooda Ilaahay baryaan. Xilliyada waxa weeyaan ducada mustajaabada tahay waxaa ka mid ah iyadana aadaanka aqiimitaanka dhexdooda oo kale marka la aadaamo dabadeed. Sida oo kale waqtiga afurka in iyadana qofku ku dadaalo inuu marka uu ducaysto oo uu ducada ula yimaado. Rasuulkeenana waxa uu sheegay sala Allahu alay sida xadiidka Sheekh Alalbani uu xasanka ka dhigayo, saddex dacwadood in mustajaabo tahay. Saddexdaa dacwadood mustajaabada, saddex duco mustajaaba oo Ilaahay aqbalayo, waxaa ka mid ahay dacwatu saa'im, ka sooman dacwadiisa amaba waxa weeyaan ducadiisa. Marka xilliga qofku uu afurayo waa xilliga ugu fiican weeyaan, waa xilliga addoomuhu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu naarta ka xoreynayo. Habeen kasta xilliga afurka addoomuhu Ilahay naarta ka xoreeya. Mar hadday caynkaasii tahay inaynu ducadeednu ku dadaalno, welibana xilligan aynu joogno waa aad iyo aad u fiican tahay inaynu ducaysano oo ducada farabadino oo Ilaahaynu barino subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahayna u toobadkeenu usoo noqono. Waayo waxaa jira xilligan xanuuno fara badan oo kala duwan, welibana xanuun aad xanuun kamidka la sheegayo ee cusub, dhibka badan dadka ku haya. In Ilaahay la baryo in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ka badbaadiyo, dhulka muslimiintana ka badbaadiyo, qof kastana Ilahay gaarkiisa uga badbaadiyo, si caama iyo si khaasa labadaba markaasi loo duceeyo. Intaasaan kusoo khatimaynaa.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiinteenna uu dhaafo, dadka Ramadaanta Ilaahay u dembi dhaafo ee naarta uu ka xoreeya Ilaahay naga yeelo, khayrkiiyo wanaaggana kuwa sameeya Ilaahay naga yeelo. Ramadaanta awalkeeda Ilaahay wayna soo gaarsiiye caafimaad qabna waynagu soo gaarsiiye, aakhirkeedana Ilaahay inuu caafimaad qab nagu gaarsiiyo. Ramadaanna kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga yeelo kuwa gaadha ee ka faa'iidaysta. Wsala Allahu wasalama wbaarak calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.